Waa subaxnimo Jimca, taariikhduna ay ku beegan tahay 5-ta bisha Agoost sannadda 2022-ka. Kusoo dhawaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa la xaqiijiyey inuu yahay qofka ugu horeeya ee xilkiisa weynaya dhowaan. Marka golaha wasiirada la ansixiyo ayaa kooxda Damuljadiid waxa ay dagaal cir iyo dhul ah ku qaadi doontaa Qoorqoor ilaa ay xukunka ka tuuraan. Beddelka Qoorqoor ayaaba horey loo sii diyaariyey, waana wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Cabdiraxmaan Odobaa, kaasoo aan kasoo muuqan golaha wasiirada. Sababta looga reebaynay ahayd inuu noqon doono madaxweynaha Galmudug. Kooxda Damuljadiid ayaa cadaawad weyn u qabtay Qoorqoor kadib markii uu iska diiday qabyaalada iyo qurunkii isku bahaysan jireen xilligii mucaaradka hubaysan ay ahaayeen. Qoorqoor ayaa taa beddelkeeda doortay inuu qaranka u shaqeeyo, isagoona la saftay madaxweynihiisa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxay inta badan hawada u marin jireen aflagaado iyo ereyo kale oo cirdigiisa meel looga dhacayo. Qoorqoor kadib ninka ay Damuljadiid xilka ka xayuubin doonta ayaa isagana ah madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, kaas oo sida aan xog hoose ku helnay guri kasii diyaarsaday dalka Turkiga, maadaama uu naftiisa ugala baqayo kooxda Damuljadiid iyo Mukhtaar Robow oo maanta wasiir ah, dagaal culusna uu kala dhexeeya Lafta Gareen. Dowladda Garguurta ayaa hadda wajahaysa culeyskii ugu xoogganaa abid, maadaama dowladda qaybaheeda kala duwan lasoo dhammaystiray. Ilaa ay hadda weli jamaahiirta Nabad iyo Nolol waxa ay leeyihiin wakhtigooda ha qaataan oo fursad ayaan siinaynaa. Waxa ay xog dhaba sheegaysaa in marka wasiirada la ansixiyo oo xilalkooda ay la wareegaan, xafiisyadoodana fadhiistaan, kadib markaas ayaa waxaa si rasmi u bilaaban doona dhaqdhaqaaqa guud ee jamaahiirta Nabadii Nolol. Waxaa jiri doona in lagu dhawaaqa xisbiga ugu weynaa abid ay shacabka Soomaaliyeed yeelan doonaan, waxaana xisbigaasi magaciisu uu noqon doonaa Nabadii Nolol. Waxaana guud ahaan baraha bulshada iyo warbaahinta qeybaheeda kala duwanba qabsan doonaa hadalheynta xisbiga weyn ee Nabadii Nolol, waxaana meel walba lagu dhejin doonaa loogada xisbiga iyo sawirka madaxweyne Farmaajo. Waxaa jiri doona banaanbaxyo waaweyn oo ay shacabka ku taageerayaan ku dhawaaqista xisbiga weyn ee Nabadii Nolol. Garguurta iyo Damuljadiid indhaha shacabka ayaa laga qabsan doonaa, wax walba oo ay sameeyaanna cid la socota ayay weyn doonaan. Marka dabaaldega xisbiga uu dhammaada, haddana waxaa bilaabanaya munaasabadda soo bandhigidda lacagihii loo aruuriyey madaxweyne Farmaajo ee guriga ama qasriga loogu dhisi lahaa. Garguurta waagii uu mucaaradka ah haddii uu soo kicin jiray maleeshiyaadka tolkiisa ah, dalkana dagaal gelin jiray, hadda jamaahiirta Nabadii Nolol waxaa munaasabado iyo taageero shacab ahayn ku qalqalgelin maayaan Garguurta iyo ururkiisa Damuljadiid. Waxaa kadib jiri doona munaasabadda dhagax dhigidda guriga madaxweynaha shacabka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sida munaasabadaha u socdaan oo Garguurtana u yaaban yahay ayuu ugu dambeyn ka war heli doonaa in ololihii doorashada la gudagalay asagoo aan hal shay kusoo kordhin dalka, malaayiin lacag ahna ay lunsadeen asaga iyo asxaabtiisa. Qorshe dheer oo ilaa iyo muddo 2 sana ah socon doona ayay jamaahiirta Nabadii Nolol u dejiyeen si loo wajaha kooxda maafiyada ah ee dalka iyo dadkaba beecinaysa ee Damuljadiid. Xogta oo dhammaystiran idinlama wadaagi karo maadaama aan fasax u haysan inaan bulshada la wadaago, balse waxaan idin xaqiijinayaa in Damuljadiid ay kusoo wajahan tahay dabeyl siyaasadeed iyo daadad waaweyn oo ah kuwii qaadi lahaa. Waana arki doonaa siday wax isku beddelaan hadduu Alle idmo.
Xildhibaan hore Idriis Cabdi Dhakhtar oo ka mid ahaa baarlamankii 10aad ee Soomaaliya ayaa dhaliilay hanaanka uu ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre u maray magacaabista golaha wasiirada cusub ee dalka. Waxa uu sheegay in wasiiro aan tayo lahayn la siiyey mudanayaasha ka soo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya, isagoona shaaciyey inaysan muuqan wax isbedela oo ka muuqda dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo. Anigu waxaan ka codsanayaa golaha shacabka in aan la ansixin golaha wasiirada ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Xildhibaan hore Idriis Cabdi Dhakhtar ayaa dhinaca kale tilmaamay in xukuumadda uu shalay gelinkii dambe uu soo dhisay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay ahayd xukuumaddii ugu liidatay abid ee dalka soo marta, siduu hadalka u dhigay. Waa golihii wasiirada ugu xumaa abid ay Soomaaliya yeelato, ayuu hadalkiisa sii raaciyey mudanaha, isagoona qiray in wasaaradaha ugu liita la siiyey wasiirada Koonfur Galbeed ku matala hay-adda fulinta ee dalka. Si kastaba, la yaabka ugu weyn ee ka jira golaha wasiirada cusub ayaa ah Mukhtaar Robow oo loo magacaabay wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta. Mukhtaar Robow ayaa muddo ka badan 3 sano iyo bar xabsi ugu jiray dowladdii federaalka ee uu hogaaminayey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo magaalada Baydhabo ka soo xirtay. Guux weyn ayaa haatan ka jira magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya oo ku aadan arrinta golaha wasiirada ee shalay uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, waxaana haatan dadaal badan lagu bixinayaa sidii mooshin ka dhana xukuumadda uu magacaabay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay ugala kulmi lahaayeen xildhibaanada golaha shacabka baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo toddobaadkan soo socda gudihiisa lagu wado in la horgeeyo golaha wasiirada.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaana kulamo xasaasi ka wada magaalada Muqdisho oo cod ay ugu raadinayaan golaha wasiirada, waxaana haatan muuqanaya in badi xildhibaanada ay kasoo horjeesteen golihii wasiirada ayuu ku dhawaaqay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Gudoomiyaha golaha shacabka ayaa waxaa la sheegayaa in tiro xildhibaana ay ku wargeliyeen in codka kalsoonida aysan siinayn wasiirada uu magacaabay Xamse Cabdi Barre, iyadoo guddoomiyaha uu ka codsaday xildhibaanada in ay codka kalsoonida siiyaan golaha wasiirada. Balse madaxweynaha oo kaashanaya ra-iisul wasaaraha ayaa guddoomiyaha ka codsanaya in xildhibaanada uu ku qanciyo in codka kalsoonida ay siiyaan xukuumadda badi aan qayb ka ahayn xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, islamarkaana ay kasoo dhex muuqdeen shakhsiyaad aada ugu dhow madaxweynaha Soomaaliya, qaybna ka ah xisbigiisa. Daawadayaal, waxaad daawanaysaan warka Sirta Media qaybihiisii hore. Haddii aad daawada ku cusub tahay channelkeena, fadlan subscribe inoo saar oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran xogaha warbixinada iyo faallooyinkaan soo gudbino. Markan haddii aynu eegno, dowladda Itoobiya ayaa go'aan adag ka soo saartay isku socodka bulshada ee xadka ay la wadaagto Soomaaliya. Ilaa waradyo lagu kalsoon yahay ayaa sheegay in dowlad deegaanka Soomaalida oo fulinaysa go'aan ka yimid dowladda federaalk Itoobiya uu ku wargeliyey maamulada ay xuduud wadaagga yihiin inay joojinayaan isku socodka bulshada labada dhinac. Maamulada ayaa loo sheegay in qof kastoo aan wadan warqadda caddaynta deganaanshaha dowlad deegaanka Soomaalida uusan usoo gudbi karin deegaanka marka laga soo tago qof leh damiin. Arrintan ayaa ka dambeysay markii kooxda ururka Al-Shabaab ay weeraro ku qaaday dowlad deegaanka Soomaalida deegaanada saaran xuduudda ee gobolada Bakool iyo sidoo kale Hiiraan oo ka tirsan maamulada Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle. Tan iyo isbeddelkii ka dhacay dalka Itoobiya sanadkii 2018-kii, dowlad deegaanka Soomaalida ayaa fududaysay isku socodka bulshada labada dhinac, iyadoona gaadiidka ka baxaya maamulada Soomaaliya ee aan ka sharciyeysnayn Itoobiya ay gudaha u galayeen dowlad deegaanka Soomaalida, iyagoona qeybto tegaya caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida ee Jigjiga. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa haatan waxuu wajahayaa cadaadis xoogan oo kaga imaanaya dhanka Villa Soomaaliya, kadib markii shakhsiyaad badan uu ka hor istaagay inay qayb ka noqdaan baarlamaanka 11aad ee dalku yeeshay ay haatan kasoo dhex muuqdeen golaha wasiirada ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, kuwaasoo haatan sugaya codka kalsoonida xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, kadibna gudageli doona shaqooyinka loo igmaday. Shakhsiyaadka Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu cadaadiska xoogan kala kulmayo waxaa ugu horeeya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo uu gadaal ka riixayo Abshir Bukhaari oo ah guddoomiye ku-xigeenkii aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, balse kursigiisa uu dhaafiyey Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ah madaxweynaha Galmudug oo xilligaasi garab ka helaya madaxweyne Farmaajo. Qoorqoor ayaana haatan bilaabay dadaalo waaweyn oo uga hortegayo daadadka kaga imaanaya dhanka Villa Soomaaliya, wuxuuna haatan xooggiisa isugu geenayaa sidii uu uga hortegi lahaa in xukuumadda cusub ay hesho codka kalsoonida xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Haddii ay taasi suurtageli weysana, xogo hoose aan helnay waxay sheegayaan in Qoorqoor uu doonayo inuu la fadhiisto golaha wasiirada xubnaha qaybta ka noqday ee kasoo jeeda deegaanada Galmudug. Haddii uu midaasi ku guuldaraystana, ay taasi keeni doonto in gebi ahaanba uu meesha isaga baxo ama dagaal adag uu la galo kooxda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaana dadaalkiisa waxaa qayb ka qaadanaya shakhsiyaad uu qayb ka yahay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo casuumaad u fidiyey madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo uu doonayo inuu ku garabsiiyo sidii meesha uu sii joogi lahaa, islamarkaana uu xoojin lahaa dagaalka uu la galayo kooxda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo iyaguna doonaya in gebi ahaanba ay meesha ka saaraan madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Dhowrkii saacadood ee lasoo dhaafay, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa kulamo xasaasiya magaalada Dhuusamareeb kula yeeshay odayaasha iyo waxgaradka kasoo jeeda deegaanada Galmudug, isagoona kala hadlay arrimaha ku aadan kursigiisa iyo sidoo kale dadadka siyaasadeed ee kaga imaanaya dhanka Villa Soomaaliya oo uu soo abaabulayo Abshir Bukhaari oo haatan wasiiru duulaha madaxtooyada Soomaaliya laga dhigay. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo afmeeraya warkaad ka daawanayseen channelka Sirta Media. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.